Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, muuqaaladaas aad arkayseen waa qaar ka mid ah muuqaaladii laga soo duubay magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo maanta nabadgelya ayay u baahan tahay, Ilahay ha nabdeeyo. Laakiin SNMta go-aankii ay gaareen oo ahaa in magaaladaasi wax nabad ah aysan ka dhicin baad moodaa inay ku socoto. Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta 24 saac u dambeeyey magaaladaasi wixii ka dhacay insha Allah aan dul istaagi doono. Xalay saq dhexe ayaan muuqaal soo duubay aan kaga hadlayay xaaladda magaalada xilligaasi oo magaalada ay rasaas toos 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 ah ay ka socotay. Haddaba habeennimadii xalay waad ogeydeen SNMT wiilal yar yara oo meel ku caweynay xalay intay soo weerareen iyo wiil la yirahda Ayuub iyo mataqaana ayay dileen oo wiil yar ah. Kadibna maxay weerareen mayar ku-xigeenkii gurigiisii asan weerar ku qaadeen, waxaana ay xabadeynayeen, hotel bay weerareen. Waxaasoo dhan magaalada gudaheeda ayay xalay mataqaana ka wadeen. Intii waagu uu beriyey, dad maati ah oo iskaga baxay magaalada yay intay qabteen bay mataqaanaa gaarigii dhannaabay mataqana xabad la dhaceen. Waxay dileen ninkii ahaa Sheekh Salmaan Aadan, xaaskiisii gabar la dhalatay oo dumaashidiiya ayay halkaas mataqaana ku dileen ee laba wiil. Waxaan la yaabay laamaha amniga ee Somaliland ama SNMta mid ka mid oo hadlay wuxuu yidhi: qofkii ugu horreeyey ee gaarigaas dhibka la gaarsiiy u tagay baan ahaa, gabadhaasi oo dhaawacaan u tagnay iyo inan. Kadib markaan kasoo tagnaa naloo sheegay in nin kale uu dhinto gaariga mataana ku jiro. Bal mas-uuliyad darrada intaa la eg fiiri. Gaarigan u tagay buu kuleeyahay, waa nin mas-uula. Baaritaan baan ku sameynay, waan kasoo qaadnay wixii dhaawac, wixii dhimasho ah, way dhinteen, way dhamaystireen. Kadib baad naloo sheegay in gaarigii had gaariga ma gudubin inuu qof kale oo uu dhintay inuu saaray, maysan baarin. Bal waa ka muuqaalkiisa la daawada, been moodeysaa.
Markii u horreysayba laba qof oo dhaawac ah iyo qof meyda, gabadh meyda iyo laba qof oo aada u dhaawacan oo gaadhiga ka degi kari.
Intaas marka waxaa weeye kolley waad aragteen. Annaga hadalka aan ku hadlayno caddaymihiisaan keennaa, beenta waa xaaraan. Habeennimadii xalay SNMta waxay bumbuuninayeen, ay waxaynayeen waxaan waxba ka jirin oo ay lahaayeen huwan baana soo weerartay. Huwanta xaggee joogtaa? Huwanta xaggee joogtaa soo weerarayso? Shir baa loo fadhiistay, wadahadal baa mataqaana labada dhinac mataqana loo fadhiistay. SNMT way diiday, way ka kaceen fadhigii. Marka waxay muujinayeen in magaaladan colaad ka dhacdo lagu kala baxo. Dhagax tuurka iyo waxa ka socday magaalada maanta waad arkayseen. Xaalku Ceerigaabo ma sahlana, gacmo shisheeye ayaa ku jira. Garaadada Ise Khaatumo waxay ku dhawaaqeen in dagaalka iyo colaadda la joojiyo, nabadda laga shaqeeyo. Dhankan kale laakiin waxaad moodaa ilaa iyo hadda in ay colaadda ay u hamuun qabaan, maadaama dharbaaxadii ku dhacday ay sanad ka soo wareegtay, maantana bishii isla bishii ay tahay inay mid kale haddana ay doonayaan. Wayna iman, wayna iman. Sida ay ku socoto hadda isha ay leedahay haddii ay ku socoto way iman. Ma habbooneen xilligan magaaladaas quruxda badan ee degan, ee jawiga degan ku jirta, ee iska nabdoon, in colaadooda laga geliya ma habbooneen. Laakiin nin aan ladi karin, seexan karin ilaa uu dhiig arka ma ogiye, yaa xukumo Muuse Biixi. Haddii maanta aan loo soo sheegin meel colaad ka dhacday amaba la isku laayay ama aan dad lagu laayay hadduusan maqlin, habeenkaa ma ladaa lagu leeyahay. Waa in dirir la helaa, colaad in la horiyo. Colaadaas isaga waxaa ugu jiro dhaqaale wuxuu ka helayaa ganacsatada oo uu leeyahay rasaas baan u baahanahay, dawooyinka caafimaadka iyagaa keena oo uu gadanaya, rasaasina uu ka ganacsanaya oo bayluhu u qaybinaya, isagaa ka ganacsanaya, ganacsiga lacag dheeraad uu ka qaadanaya, doorashadina dib u dhiganaya. Faa'iido ayaa ugu jirta markasta in colaad ay taagnaata ay dhacdo.
Shirkadaha dawooyinka soo saaro, dawooyin qaar waxaa jira aan la ogoleen in lasoo saaro cudurkii dhamaystirayay. Waayo haddii dawada la keeno cudurka uu dhamaystirmo, waxaa meesha ka baxay dawooyinka kaalmaatiga farada badnaa qofku markas uu isticmaali lahaa, ku noqnoqon lahaa, bilkas uu gadan lahaa, yaa meesha ka baxay. Waxaa ka mid ah cudurkan yarada AIDS-ka. Lama doonayo in la cirib tiro, waa la awoodaa, dawooyin dhowr jeer baa loo helay, laakiin waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey in qofka markuu ku dhaco uu muddo la noolaado, dawooyin kaalmaatiga qaata, kaalmaatigaas marka lacag kaga baxayso, intaas mataqaana danta keliya intaas wey. Marka Muuse Biixi colaadan joogtada ah ee soconaysa ayuu mataqaana rabaa, isagoo muddo dheeraysi ka doonaya, isagoo doonayo inuu sii joogo, isagoo doonayo inuu ka ganacsado dhiigga dadka masaakiinta. Xaalku Ceergaabo ma sahlana. Waad ogeydeen Sheekh Salmaan bay baasha ka bilaabatay, gardarro xaqdarro ayaa lagu dilay, wiilashii la joogay xaqdarro lagu dilay, haddana dumaashadii baa la dilay, xalay Ayuub baa la dilay. Geeridan maxaa ku koobay oo keliya hal dhinac? Ilaah baa idin leh, hal dhinac maxaa ku koobay? Dadka masaakiinta ee la iska laynaya muxuu ahaa? SNM inoo sheega, idinkaa meesha hadda xukumay, laakiin waad noo caddayseen, idinka waa caddayseen, waxaad tirahdeenba waxaa weeye annaga nimanka la yidhaahdo Harti ishaysan mayno, meel la wada degnaan mayno. De markaas waxay noqonaysaa inaad dagaal aada iclaamiseen, dirirtana ay soconayso, goboladiina keliya inaad kusoo hartaan bay noqonaysaa. Wixii la wada degaana in lagu kala adkaado, wixii mataqaanaa gooni idin ahaa bas inaa mataqana degnaataan. Maca salaam. Cid dambe oo meel idinla degayso kulley malaha. Nimankaas ama roon marka dhulkooda mataqaana goosto, xaggaasay la istaageen, Ciise xaggaas u istaagay, nimankan Daaroodkana markaa ayagana dhulkoodii xoreystay. Maca salaam. Somaliland aad noo sheegayseen meel la aada marka Isaaq laan in lagu soo koobay nin kasta mataqaana wuu arkaa. Awal Warsangeli iyo niman yaroo Dhulbaanto yaa maskaxda laga siray oo laan iyo balaayo wax kale loogu sheekeeyey aaminsanaa. Maanta laakiin markay arkeen in shaar qabiil lagu laynayo, inay ka waantoobeen bay la tahay wixii mataqaana ay aaminsanaayeen ee ahaa Somaliland la wada leeyahay iyo filin meeshan oo been wax ka soconaynin oo la doonayo qof in gurigiisa lagu xukumo. Kolley update u dambeeyey ee magaalada Laascaanood inahaas ayuu hadda mataqana ku kooban yahay, wayna soo socotaa oo xogaha daqiiqad daqiiqad bay mataqana usoo dhacaysaa, waana soo gudbin doonaa halkan baa insha Allah ayaad ka daawan doontaan. Idinkuna muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.